Nadaafaddu waxay qayb ka tahay badqabka bulshada. Si loo helo bulsho caafimaad qabta, waxaa laga maarmaan ah inaynu ilaalino fayaqabka deegaankeena. Baryahan dambe waxaa jirta dad caadaystay inay qashinka soo raaciyaan daadadka, taasi oo ay ka dhalan karto cudurro saameyn ku yeesha badqabka caafimaadkeena. Muwaadin, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ilaaliso bilicda iyo fayadhowrka deegaankaaga si aad ugu noolaato deegaan nadiifa. Nadaafaddu waxay qayb ka tahay badqabka bulshada. Si aynu u helo bulsho caafimaad qabta, waxaa laga maarmaan ah in aynu ilaalino fayaqabka deegaankeenna. Baryahan dambe waxaa jirta dad caadaystay inay qashinka soo raaciyaan daadadka, taasi oo ay ka dhalan karto cudurro saameyn ku yeelan kara badqabka caafimaadkeenu. Muwaadin, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ilaaliso bilicda iyo fayadhowrka deegaankaaga si aad ugu noolaato deegaan nadiifa.
Xilli roobaadkan waxa weeyaan aynu marayno in aynu wadooyinkeenna aynu ka kaantaroolno xashiishka aynu raacinayno, meeradaha suuqa ku yaalla ha noqoto, guryaha xaafadaha ha noqoto, qof kasta inuu xil iska saaro oo uu ilaaliyo diintiisa islaamka. Maxaa yeele wax qofka la xasuusiyo waxa ugu qiimo badan shareecada islaamka ayaa ugu qiimo badan. Wadooyinka ilaalintoodu in dhibka laga ilaaliyo oo xashiishka la raacinayo laga ilaaliyo oo waxa weeyaan waxyaabaha qashinka iyo qurunka laga ilaaliya min aliimaani bay ka mid tahay. Waa waxyaabaha iimaanku ina farayo ee shareecada islaamku ayna farayso. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidkii sugnaa waxaa nebigu uu leeyahay iimaanku wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo 70 laamood buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu sarraysa buu rasuulku yidhi, amba laanta ugu sarraysaa waxa weeyaan in lagu dhawaaqo kelmadda tawxiidka, laa ilaaha ila allah. Waxa ugu hoosaysa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dhibaatada oo laga qaado waddada buu rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka xashiishka qofku biyaha uu raacinayo iyo uskaga intuu soo qaado, waxaan u jeedaa biyihii soo rogmanaya uu raacinaya, waa shay uu ku dhibayo waddadii iyo dantii guud ee muslimiintu ay wada lahaayeen. Waa shay uu ku dhibayo ciddii maraysay, amba gaadiid ha noqoto amba dadkii marayeyba ha noqdee. Waxaaba laga yaabaa mararka qaar xashiish badan marka lasoo raaciyo biyihii waxa weeyaan roobka ahaa ee waddada qulqulayey in ay xanibaanba meelihii biyuhu ay marayeen, oo biyihii dabeetana dhibaata ay ka timaado meeshii loogu talagalay intay ka tallaabaan, dabeetana dadkii iyo bulshadii ay waxyeelaan. Rasuulku markaa waxa uu leeyahay iimaanka halka ugu hoosaysa waxaa ka mid a dhibaatada oo waddada laga leexiya buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay afcaasha fiican ee ummaddu ay samaynayso in ay ka mid tahay waddada ilaalinteedu.